Ciidamada Daraawiishta Puntland guutada loo yaqaano Danab ayaa weerar ku qaaday habeennimadii Axadda ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq. Dagaal muddo saacadaha socday ayaa khasaare ba'an loo geystay ciidamada Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan deegaanka Tukaraq. Waxay noo sheegeen in marka hore ciidamo luga oo ka tirsan guutada Danab ay gudaha u galeen saldhigga ugu weyn Somaliland ee ku leedahay deegaanka Tukaraq, kadibna ay isticmaaleen hoobiyayaal iyo bambooyinka gacanta laga tuuro. Intaasi kadib waxaa bilaabmay madaafiic isdhaafsanayaan ciidamada Daraawiishta Puntland iyo ciidamada Somaliland, iyadoo halkaasina khasaare ba'an uu soo gaaray dhanka Somaliland sida ay noo xaqiijiyeen, walow aanan noo xaqiijin wax khasaare ah oo soo gaaray Puntland, iyadoo sheegeen inuu dhaawac askari ay jiro, balse wax dhimasho ah nooma sheegin. Sarkaal ka tirsan ciidamada guutada Danab ayaa noo sheegay inay Somaliland ka qoobsadeen baabuur ay soo bandhigeen. Dhinaca kale, guud ahaanba telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaana wax war ah ka sheegin dhacdadan, iyadoo la sheegayo in laaluush la siiyey qaar ka mid ah tiifiyada deegaanka laga leeyahay iyo kuwa kaleba inaysan wax war ah oo ku saabsan arrimahaasi ayna soo bandhigi karin. Haddaba telefishinka Darwiish TV markasta waxa uu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka xaqiiqda ah ee ka taagan deegaanadaasi. Dhinaca kale, waxaa isla goobta booqday madaxweynaha maamulka Khaatimo Cabdalla Maxamuud Haybe Cabdalla Cagalule iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland Cabdiqani Makhtal ayaa jiidda hore booqday, iyagoo indha-indheynaya xaaladda iyo sida ay howluhu socdaan.
Waa aniga madaxweynihii, waxaanu joognaa Hilmacaddo iyo way naga dambaysaa Hilmacaddo wataa waa dhinacaas, dhinacanna waa xeertii buuray xeertii xalay ciidanku galeen. Ninkaasna garaadkiina halkaas taagan yahay soo tugto wata madaxweyne aye.
Guul iyo gobonimo.
Guul cabsaqe.
Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaanka Tukaraq ayaa noo sheegay inay halkaasi ka jiraan xaalad saansaan colaadeed ay xilli kasta ay xabaddu qarxi karto. Wararka ku saabsan dhacdooyinkaasi kala soco Darwiish TV.